Sheekooyinka ama qisooyinka dhacdooyinka ee ka dhaca faha dunida. Brother, soo dhawaada channelka daawanaysid. Mar labaad waxaan kaaga baahanahay inaad subscribe tirahdid, like, brother, iyo wixii faala ah oo xaggaaga ah inaad commentiga saartid ama comment. Soo dhawaatan. Waxay tahay, waxay ka dhacday Yurub, khaasatan Faransiiska, meel miyi ah ama tuulo ah, taas oo ahayd mid cajiib ah. Waxaa deganaa qol nin keli ah ku noolaa, keliya guriga ah, keligii ku noolaa. Kabacdi gurigii markuu ku noolaa, qisa la yaab ah. Keligii waxaa weheliyey cidlo, keligii waxaa weheliyey cabsi badan iyo shaki badan, taas oo aad iyo aad uu been isku sheegay ama shaki badan agtiisa ay ka dhalatay. Sidan uu aad markii uu shakiyey, markii uu iska sii weynaaday muddo kabacdi, shakigii wuxuu noqday mid aad ula sii weynaaday sada ilaa uu heer la gaaro wax kasta oo jaqaf leh inuu la yaab ama cajiib aan la noqoto. Wax cajaayiba ayaa kusoo baxay oo ah habeen kasta waxaa uu maqli jiray jabaq ama hadal, hadalkaas ahayn wax bini'aadan ah. Isaguna wuxuu u haystaa ama ula qabsaday ama uu yiri qof kuu dhow ama meel fog ka yimiday, kaas oo ah qof kuu gargaari doona ama wax kuu qaban doona uu u maleeyey qof ah. Aadamahaas ayaa wuxuu yiri, saaxiibayaal, ayaa wuxuu yiri noloshaada laga yaaba inuu gadaal wax kaaga bedelo. After kabacdi bedelkaas wuxuu ku kalsoonaaday jaqaftii iyo walbahaarkii. Waxaa hal mar isku bedelay, albaabka uga soo galay ama albaabka uga soo gargaraacay, dhawaaq ka yeeraya albaabka si ah. Muu soo kicin, inkastoo uu aad u naxay. Aayar buu soo kacay ayaa waxaa u yimiday heer oo dhisan, macnaha oo jir ahaan dhisan. Kabacdi wuxuu usoo bandhigtay in aan kula saaxiibaan rabaa, saaxiibtinimadeena ayaa inaan ka dhigo waa mid jira. Ninkan kule saaxiibtinimadeenaan bilaabina ama saaxiib baan noqonana maba ahaba aadame jira oo waa jin iska soo dhigay inuu noqdo, iska soo dhigay bini'aadanka ka faa'iidaysto inankan keligii degan guriga ah. Jinkaasi ma aha mid usoo bareeray, waxa weeyaan waa mid halis usoo bareeray, kaasoo raba inuu waxyaalo u geysto wiilkan keligii degan. Saas jinkii ayaa markuu usoo bareeray inuu wiilkan iska dhigo, jinkii ayaa iskaga dhigay inuu wax u tari karo. Haddaba jinkan wuxuu iskaga dhigay aadame caadi ah oo waxba ka qasnayn, si u dhaweeyey. Jinkii ayaa wax u ballan qaaday inuu ku yidhahday ninkii guriga deganaa ee keliga deganaa. Ninkii ayaa ku yidhi, "Maxaa aniga rabtaa oo nolosheeda maxaa kusoo kordhin kartaa?" Wuxuu ku yidhi, "Kulli guriga waxaad tagan tahay waa adi kalaada, laakiin anigu waxaan ku ballan qaadi doonaa inaan noloshaada qayb ka mid ah aan ku yeelan doono horumarkaaga." U yaabay, maana nolosheeda horumar ku samayn kartaa anigoo homeless oo guriga dhex fadhiya 100%? Right, sax waayahay. Waa isla qaateen. After isla qaateen, sameeyey mucjiso la yaab leh. Ninka jinka ah ayaa wuxuu siiyey wadoo uusan la arkaynin, taas oo tuuladii dadkii deganaa aad iyo aad ula yaabeen. Ninka homelesska ah ayaa soo baxay, wax cajaayiba. Tuuladii ayaa isku bedeshay, ninka keliya ah oo caan ka noqday. Wax kasta oo uu fidiyo, wax kasta oo macnaha cajaayib ay la noqotay, in wax kasta oo dhacay inuu ka dambeeyo isagu, oo tuuladii dambe isku sheegtay inuu ninka khatar yahay. Haddii balaayo qaraxdo, hadduu ninkan iska xanaaqo, balaaya qarxaysa, ama guri baa qarxaya, guri ka xanaaqo, meel baa qarxaysa. Already wax ka dambeeya jinigaas ayaa ah aad iyo aad godkii. Khaasatan jinkii muddo wuxuu saa ku wado. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday cajaayib. Jinkan lama rabo inuu si raaxo leh ama si qurux badan inuu macnaha noloshiisa wax uga bedelo. Ninkii ayaa muddo ka bacdi isku bedelay wax already dee meeshii qabsaday, tuulooyinkii qabsaday, laakiin wuxuu ka bixi waayay xanuuno badan, madax xanuun habeenkii markuu seexanayo oo ah wuxuu la walaaloobay jini. Jinkaas oo ahaa mid la ku seexan jiray qooraha xilliga uu hurdo, culays badan badan ayuu aad u dareemi jiray. Haddaba jinkii oo already bay soo saaray uu ku yiri, "Maadaama anigu ku soo caan saaray, hadda laga bilaabaa waxaan rabaa in aniga ay shaqaysid." Halka uu jinku rabay inuu macnaha in halka uu jinku rabay shaqeeyo ama aadamaha uu ka dhigto addoon. Taas uu wiilkii aadanka ahaa uu yiri, "Ma anaad iga faa'iidaysanaysaa?" "Haa, adaan kaa faa'iidaysanayaa." Already ishooyinkaygu u bandhigay. Wuxuu ku yiri, "Anu ma yihi aadame saxa ee jini baan ahay. Waxaan rabaa kaa rabaa dhiig inaad ii soo qeshid, alaabahaas inaad waxaan u baahanahay in aad si khad bini'aadanka ugu shaqaystaan rabaa." Wiilkii ayaa aad uga argagaxay, "Ma anaad nolosheeda saa u geli kartaa?" Haa. After aad iyo aad ayaa waxay saa waataba muran baa jiray. Noloshiisi waxay noqotay mid burburtaa, mid keligii noloshiisa eber ay noqotay, sababtoo ahay wuxuu la balaaloobay ama uu kusoo bandhigtay kii jiniga ahaaba ayaa meel kasoo tuurtay. Kii jiniga ahaaba noloshiisa mugdi ka dhigay. Kii jiniga ahaaba balaayo iyo qaraac loo raacday. Noloshiisa waxay gashay, inkastoo noloshiisa uu siri mar way ku ficnaatay xagga hore ahayd, gadaalna ay ka noqotay mid halis badan, taas oo aad iyo aad loola yaabay dadkii tuulada oo markii datay oo noloshiisa isku bedeshay nolol cidhiidhi ah, isku bedeshay nolol adag, isku bedeshay nolol inaba caadi.